Abeesaduna ka oroda baa la geeyey. Faate waa dhul dadkeennii Etoobiya galbeedka la xasuuqay, maanta way nabadgalayaan. War way nabadgalayaan. Waxa weeye, war ma maanta ciisanimo lagu awrkacsanayaa? War yaa ina baabiiyey inagoo ciisa? War yaa inoo diiday inaan wax cunno inagoo ciisaha? War yaa ina laayay inagoo ciisaha? War yaa ina tahriibiyey inagoo ciisaha? War yaa ina gumeeyey anagoo ciisaha? War yaa dhulka ina jiijiday inagoo ciisaha? Rag magaca inala siitaa ina gumeeyey oo ina laayay. Inta haddaan ka tago, haddaan u soo noqdo bare aan u saxo Etoobiya, meeshay maanta ciidamadu yimaadeen iyo sirdoonka Etoobiya waa Lughaya ahayd. Odaydii ciisihiina way la kulmeen. Waxay is yidhaahdeen sheek arrinku wid kaloobu ahaa. Sirdoonkii Etoobiya iyo militariga Etoobiya wada isku dhafan oo wada socda bay ahaayeen. Barnaamij baan soo galay maalintii shirka wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiga inuu fashilmi doono, sidii buu fashilmay. Dadkan waxaa la yaabay ciisaha ama Soomaalida, waa dadka koonfurta degana Soomaalida waa jaahilba. Turkiga walaalkeen, inaa lilah. War ninkii Turkiga arkay baa Turki, war Turkiga waa gaalo. War ma aragtay Turkiga soo wada qaaqaaweyn waa Yurub. War waxa weeyaan, war nina dantaada kama shaqaynayo. War waxa weeyaan, waa nin sheegaya, war nafsigii baa inoo yimiday. War ciisaha caloosha iyo dhulkaa oo dhaqa biloobo. War dekedihii Jabuutiye gaajada lagu dilay ee naloo diiday, gaardiyaan washman ka shaqeeya ee la kibray, dadkii kibray. Ilaahay baa maanta qofku way kibirsan, waad maqashin. Nabruud baa kibray oo Fircoon baa kibray oo waxaa kibray intaa oo nin baa kibray. Ilaahay se u dambeyn waad garan. War dadkii kibray maanta Ilaahay hawshoodii baa la gabagabeynayaa. War lacagtale lagu leeyahay, lacagta boorasha ahayd ee sarajoogkale lagu dulkaadin jiray ee la bahdili jiray. War waxaa la yidhi Ciisow shaqooyin baa inii imanaya. Allah hadduu idhaahdo, anugu ma jecli Etoobiya, hadalkaygaa qalloocina, ma jecli ciidamada militariga ee saldhigga Etoobiya, ma jecli. Waan ku celceliyaa, waa inaad hadalkaaga hafee faro dhigatid, laakiin waxaan jecelahay dadka Ciise ee halkaa jooga inay ka faa'iidaystaan baan jecelahay. Dekedaha Jabuuti inay xidhmaan baan jecelahay. Anugu ku celcelinaya, inay xidhmaan baan jecelahay, leanno innagoo Ciisa waxba kama qabno. Dad baa ku naxnaxay oo ku dhargay oo ku kibray oo ilaahanima sheeganaya maanta. War Ilaahay baa xaqeenni keenaya. War handhagaala iyo dhulkaa iyo ilaa caloosha Ciisaa ka soo bilowbo. War ciidanka Etoobiya, alaabta Etoobiya, ragka Etoobiya saan bay noo dhex marayaan. War maanta waa ka faa'iidaysanaynaa weliba. War yaa maanta laga dhaadhicin Somaliland baa cadow inii yahay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. War Musabixi sootuu diyaa maalin walba diyaarad raaci Jabuuti tagayeen. Mid baan ciisaha weydiinaya, nima baabaraha bulshada ku sheekeeya, maxaa ku dhaha saamigii ciisuhu ku lahaayeen Somaliland ma hayno. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War shalay Muuse Biixi Jabuuti markuu imanayay saamigii ciisuhu may haysteen? Ma haysan. Raggan awoodda le Jabuuti joogo maxay Muuse Biixi saamigii u weydiin waayey? Odhanee waraaway saamiga iyagii. War gabarh ciiso mamaansana ma wixii laga lahaa orodamado ciiso mamaansana xaggan usoo shaqo tagtay. War shalayba saami kumanu hayn Somaliland, maantaan la gorgortami karaynaaba. War shalayba kumanu hayn saami, maanta waxaana laga dhaadhicinayaa sirdoonkii baraha bulshada ku jira naga dhaadhicinayaa saami qaybsi kuma hayno Somaliland. War shalay miyaan ku haynay saami tabarnaag? Shalay miyaan haynay? Maymanu hayn. War saamigan inta leeg habaroobal Jabuuti ay ku haysatay iyakoo xaafad degan ayaa siiyey. War maynagaa siinay inagoo weliba Somaliland saami qaybsi ku lahayn oo hal xildhibaana ku hayn? Sooka Muuse Biixi Jabuuti saa u imi jira uun soota habaroobal haysanaysa intaa u agaasimay, intaa u wasiir, laba wasiiroo 10 wasiir u dhigman haysatay. War shalay maxaa nolol, shalay maxay noogu sheegi waayeen inuu saami naga maqan Somaliland nagaga maqan? War saamiga maanta nagala sheegaye Somaliland nagaga maqan shalay miyuuna jirin? Mee uu jiray ee shalay dantooda kuma jirin in ciisanimo la kiciyo. Maantay dantooda ku jirtaa oo laleeyahay Ciisow kaca saamigeennii Somaliland. Dee shalay moo Haybe xuujaan haayo nebigii baa dhito halkan ku noolaa maxaa ku cunay, inkastay maama been iska tahay maamadaasi. War bilaahi calaykum waa fikirno, dad waaweyn baan nahay. War dumarkan jaahiliinta wasaabada iyo dhulkan lagu haysto, war waxani waa been. War cadow kale ma lihin. War cadowgeenu Jabuuti fadhiyaa Ciise haddaan nahay. War qowmiyadaha iyo ummadda kale Soomaalida waxaan la qaybtanno.
War Jabuuti waana laga safeeyey, run baa inii sheegay. Ciisu way ka gaxeen, Masar bay wada tegeen. Oromo iyo Carab iyo Habaro walbaa degan Jabuuti. Ninka ku idhaahda Jabuuti Ciisaa degan, qadhof wejiga kaga tuf. War waana la safeeyey, ma noolin baba. War waa waqtigii maanta aan noolaan lahayn. War 30 sannaan haraadnayn, 30kii sanno u dambeeyey manu tarmin. War 30kii sanno u dambeeyey bahadil iyo dhulkaana la jiidayo. Waxaad arkaysaa maanta dumar jiboonaya baad arkaysaa Axmed Saalaxda ku hayo oo dhiig Axmed Saalax shubaya. War Axmed Saalax halkuu ku noolaa xigadooga? War Caashe Garaad ma been bay sheegtay? Waxa ay sheegtoo dhan Caashe Garaad waa runteeda weeyaane. War Axmed Saalax ayaa bahdilay.
Mujaahid, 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 Midaa kaa galo, midaa kaa dhex qabto.
Ay,
Intaa jiboonaysa, dumarka jibooniya oo dhan siday u dhan yihiin oo dhan, runta ma doonaysaa?
Ah.
Daacad kama ah, daacad kama ah. Waa kuwii geela doofaar iyo mamaasaka futada u dhaqi jiray, kabaa u qaadi jiray oo dhan, waxay maanta wada jiboonaya.
Warda Wakaa Wakaa
Wallaahi been maaha aan ku leeyahay, wallaahi been maaha. Ma rabo inaan aan ku khaldamo dumar maxaa yeelay Soomaaliya oo Ciisaha ku khaldamo oon magacaantooda halkan ka wada sheegsheego, laakiin maanta oo lil baan baadhayay, maxay ahayday, TikToka iyo Facebooka oo wax oo dhan u fiirsanayay magacaantooda oo dhan, gebi dadka wejiyada waan wada garanaya, gebi sida u dhan yihiin oo dhan.
Wakaa.
War waa kuwii difaacaya geela doofaar iyo mamaasanka. Waxa maanta Axmed ku yidhi, war Axmed, war Axmed, war Axmed Saalax ayaa dilay Axmed Saalax. Ma ana Garaad baa dishay Axmed Saalax? Mamaasan baa dilay ana Garaad. Maxaa lagu haystaa?
Igaadi bare waa soo laamiye, waa soo laamiye.
U soco.
War shalay Muuse Bixi baan caayayey oon dacaskiisa la wareegayey oon kaawadeynaya. Maxaa ku kaawadeynayay Muuse Biixi? Cadarka Ismaaciil Cumar ka oraa Muuse Biixi ka oraya. Sidaa baan war maanta Muuse Biixi baan wataa. War geesi buu noqday, dadkiisii u maleeyey. Shalay aan kaawadeynayay Muuse Biixi. Maxaa ku kaawadeynayay? Ma inateeda afarta baxaysee kaalay, inateeda dhalayso way ku jamatee kaalay, yaan ku kaawadeynaye. War horey baan inii sheegay, kelmaddaa iga qoraa. War shaydaanka iyo Cumar hadday isqabtaan shaydaanka ahay. War waa inaad tahay isla fahano, lianna cadow kale ma lihi. War cadowgayga waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meel kale layguma tuuri karo aniga, wallaahi meel kale layguma tuuri karo. War naarta, war jannada hadduu galo, walailaa jannadu galaya, Ilaahu cadaabta igu bishaaray baan leeyahay. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, lianna waxaan ogahay hadduu jannada galo Ismaaciil Cumar Geelle, jannadu naar bay isku bedelaysaa. War waa inaad halkaa taagnaatiin. War yaa inilaahiyey Axmed Saalax maxaad ka warhaysiin? 3 sannadood buu saaxanayay xere kubadday. Waxa ya maanta maxaa Axmed Saalax loo buunbuuninayaa? War Caashe Garaad 20 sanay meesha fadhida ah. War ninkan maxaan ku dhahdaayey Siciid Kawshugi beri baan barnaamijka iniga warramaya shantaa qodob. Gabaslaan habaroo baro wakhtirax iyo dowr rumay u toota. Ninku dhaqaaluhu bartay, maxaa atletismiga iyo orodka maxaa keeye? Dhaqaalaha meesha jaarta. War Axmed Saalax ayaa in bahdilay Ciisow.
Mujaahidow, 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 aan kula hadlo, aan kula hadlo kusa. Anu waxaan ku odhan lahaa, wallaahi billaahi, ha ka weeweecanin. Eeg, dariiqii saxdaad ku taagan tahay, laakiin ha ka yara weecweecan kusa, ha ka yara weecweecan.
Maasha Allah. Hay.
Anu waxaan ku odhanayaa ninkan kushuu leedahay iyo ana garaadiya faraha ka qaad. Waar ninkan mamaasan baa dilay, mamaasan baan u haysanaa. Eeg, ma rumaan isku sheegnaa mise been?
War ayaa taladiisii xaraashay Axmed Saalax.
Ninkani mamaasan
War yaa Ilaahay yaqaan.
waar yaa waddanka xakuma?
War
47 sannadood waddanka yaa xakuma?
Jaamac Cali Geelaa ku soo qoray La Nationka, guryihii Axmed Saalax oo dhan waan xaraashayaa. Maxaad ku xaraashaysaa? 6 malyuunoo kooraanaa ku leeyahay. In kooraan lagaba qaada ma ahayn baba. Gaadhigiisu fiinyaad in laga qaada ma ahayn, in asiroos laga qaada ma ahayn baba. Shaarshigiisoo dhan in la qaatay ahayd. Ninkii xamashiga ee u orday Etoobiya isoo sheegay.
Mujaahid, waxaad weydiisaa su-aasha, weydii dadka, dhegeyso su'aal ee kudha su'aal weydii, iga raalli ahow. Waxaad weydiisaa cajeeradan waxaa la duubay waa 3 sano ka hor.
Ah.
Okay, RTD-day taallay. Eeg, mamaasan baa haysto xakumayay. Maxay usoo saari waayeen 3da sannadood ka hor ay maanta usoo saareen? Bal ninkaan weydiinay.
Caashe Garaad hadday khaldan tahay, 3 sano ka hor maxaa meesha looga qaadi waayey? Axmed Saalax bay caydeen. Hadduu Axmed Saalax qof weyn xalkooga ka yahay. War Ciisow, war dadkan baraha bulshada ku jira Ciise asalkaa maaha, malaha waa wada sirdoonkii. Waxa war miyaydaa fikireen? War reerkan ka dhashaan la hadlayaa hoolle ee 70% dadkii dadkan halgankii calanka keenay la waayey u dhintay. War miyaydaad fikirayn? Hollo maanta holliyo jubbaysan baan arkayaa Axmed Saalax. War xalkeenuu ku ogeyn Axmed Saalax? War xoolihiisii baa duhur cad la xaraashay. War dib u fadhiista, war joogsadoo dhirdhiibsada. War cadow cadow ugu weyn baa jooga Jabuuti. War habar habar cadow naguma hab.
War cid kale cadow naguma aha. War cadowgeyna waa naqaanaa, maxaan xaja buuf indhahaas kaga qabanaynaa? Bilaahi calaykum, xaqiinii baa yimide maanta. Reer Doolaalo Jubbaysan komonteerada iyo mesaashada ii yaalla, xaqayagii baa yimiday ku leeyihiin. War dadkii inaga xarimay boorka inaad ka shaqaysaan, maxaa naga xarimay ee iska kii weynaysiinayay, dadkii Ciisaha ka xanaaqi jiray baa maanta Ciise inin leh. Dadkii shalay inii odhanayay Cawl iyo Xasan galbeedka igama deganoo inii odhanayay, dadkii idaacadda Jabuuti soo fadhiisiinayay, dadkii inii odhanayay dagaalka Itoobiya ka socda Jabuuti yaa la keenay. War ilowsho dhowidinaa muumul baa tihiin, mise wax laftada la falay baa tihiin? War madada la faloo la baabay baa tihiin.
Gulaalow, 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 miyayna ahayn kuwii lahaa dhulka Canfar baale, Ciise qaawane, Ciise maxayde sidan, Ciise caynkan, Ciise caynkan, dhulka Canfar baale iyo ka haqule, waxa weyn hala laaya Ciisa, kuwii odhanaya iyaka maa eeg.
Maalinba meeshay dantooda ku jirto ay inay Ciise cadi u sameeyaan bay joogaan iyaku.
In yar, in yar, in yar, yardaa, in yardaa ku eeg ee dhegeysta.
Waayahay.
Mamaasan waxay samaynayaan Ciise u fiirsada. Bal eega, Axmed Saalax laba goor bay dilayaan. Eeg, dhegeystayaa, Axmed Saalax intay dileen ay aaseen oo ay qabuur ku rideen ayay maanta
Horta barow, su'aal weydii, su'aal weydii, su'aal weydii. Axmed Saalax ma nin noolba? Markaan ka hadlayo noloshu dhimashadu maaha, ma nin qabri gelima maskaxiyana, ma nin noolba?
laban wadaayakeen waan wadaa kuusaayay yarkaadii.
Su'aasha ay weydii. Ay ay.
Waar Axmed Saalax way dileen, god bay ku rideen, way aaseen. Maxay godkii uga soo saareen maanta Axmed Saalax? Bal Ciiso aan isweydiinay, dhegeysta, way isticmaalayaan magaca Axmed Saalax. Waayo Axmed Saalax waa ninka kaliya haatay ee xagga maxay ahayday isboortiga, champion du monde, champion olympique, wax kasta, wax kasta, wax kasta, iyo kuwankii kale iska ilooyay way isticmaalayaan. Waa laba goor waxay dilayaan Axmed Saalax. Maantana inay dilaan bay doonayaan Axmed Saalax, inay magaciisii intay lafihiisii godka kala soo baxaan ay isticmaalaan Axmed Saalax maanta, oo ay Ciise ku indha sarxaadaan, oo ay yidhahdeen Ciise, Ciise, Ciise ay yidhahdeen, ay been noo sheegaan, nagu indha sarxaadaan, nagu siyaasadeeyaan, oo ay naga maskax bataan bay Ciise u doonayaan. Dhegeysta, raggan waa raggii, dhegeysta iirkaadi, war mamaasan waa raggii basaasay geesiyadii Janaale, maxayday Janaale mahayna, Gaashaamaale, Maydhane iyo Cali Senegal basaasay ee xidhay weeyaan. Eeg, ee dilay, ee Gaashaamaale gabool ku dilay. Dhegeysta, waa raggii Janaale Lowi Cadde ku dilay, waa raggii Cawaale Geelle bari weyn kaga daba degee dilay, waa ninkii, waa raggii Cabdi Boqorre ku dilay maxay dilay Sheeratoon hortooda, waa raggii maxay dilay Cabdi Boqorre jeelka ku dhex dilay, waa raggii Yaasiin Yaaba jeelka ku dhex dilay, waa raggii maxay Ismaaciil Geedda Xareed sumeeyey, waa raggii maxay ahayd ay sumeeyey maxay ahayd ay Aadan Rooble Cawaale, waa raggii Bulluqo baabiiyey, waa raggii maxay ahayd ay baabiiyey galbeedka, waa raggii maxay ahayd Guban maxay ahayd baabiiyey, waa raggii Jabuuti sidaa u galay, waa raggii Ciise maanta ka dhigay maxay ahayd ay faqiirka adduunka ka dhigay. Eega, war maxaad uga baxday? Dhegeysta, dhegeysta, waa raggii shalay toola lahaa Ciise qaawan halalaaya aabahood wasooyin mayaka dhul kale, Canfar baa dhul kale lahaa weeyaan. Dhegeysta, dhegeysta, Ciisow yaan inaga maskax badan. Mamaasan waxay u haystaan inay naga maskax badan yihiin oo siday doonaan inay isticmaalayaan, oo intay dad dhintay oo ay aaseen iyaku oo ay xabaalo ku rideen imanka xabaalaha kala soo baxaan oo ay isticmaalaan, weliba lafahoogii iyo meydkoogii ay isticmaalaan. Oo Axmed Saalax baa ka mid ah. Soo ma garanaysid? Waa raggii Daheeye dilay, waa raggii Xaamid Laangare dilay, haynii sheeg, waa raggii geesiyadeennii oo dhan wada dilay, waa ragga Ciise baabiiyey, waa ragga taran u diiday Ciise, waa ragga taariikhdoodii baabiiyey, waa ragga waddankoogii oo dhan intay ka faramaroojiyeen gebigooguba intay isku soo xiireen waxay ka dhargeen shisheeye gacanta kaga riday. Dhegeysta, Ciisow waan inii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa, waan inii digayaa. Maanta inoogu dhowdahay inaan xuruurno Ciisow. Aan maasan waxaan idin leeyahay halkaa haynaga taagnaadaan. Waan halku isagu isdhigay, isagaa iska keen saaray, isaga iyaa waddan, isaga iyaa maxay dahay wax oo dhan ba anaa layo halkaa oo Ciise aanu meeyiiro iska keen saaray, isaga iyaa Canfar nagu soo hogaamiyey, isaga iyaa waa raggii biladaha ku taxayey. Miyayna ahayn Geela Doofaar iyo Sakariya Xaarra raggii biladaha ku taxayey? Burhaanow Jula ninkan imanka ay ka cabaadayaan iyagu mayna ninkii biladaha ku taxayey?